Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula yeeshay 11 mudan oo iskugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin beesha caalamka ka socday. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in ugu horeyn Madaxweyne Muuse uu safiirada iyo diblomaasiyiinta la wadaagay xaaladda guud ee dalku halka ay marayso ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada, iskaashiga iyo wada shaqaynta arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkaasi in madaxweynuhu safiirada u sheegay halka ay marayaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya, isagoo xusay madaxweynuhu in tallaabooyinka ugu muhiimsanaa hirgelinta doorashooyinka ay bilaabmeen, qaarkoodna ay dhammaadeen, sida ay maxkamadda dastuuriga waa maxkamadda sare ay go'aamisay in ururadu furan yihiin. Ciddii ugu horreysay ee aqbashana ay ahayd xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maxkamadda ugu hambaliyey tallaabadaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Madaxweyne Muuse waxa uu xusay in markii ay iskood isku casileen komishanka doorashooyinka qaranku uu warqado u kala diray golaha guurtada iyo xisbiga Waddani, uuna kaga dalbaday inay sida ugu habboon usoo buuxiyaan xubnaha komishanka qaranka ee dhankooda ka maqan, halka xisbiga UCID isagu hore ugu soo gudbiyey xubintiisa, taasoo ujeedku ahaa in loo gudbo wejiga xiga lagana hortagay dibudhac ku yimaada doorashooyinka, ayuu madaxweynuhu sheegay. Waxa uu intaasi raaciyey inay si deg dega ugu soo jawaabeen warqadahaasi xisbiga mucaaradka Waddani iyo golaha guurtidu. Sidaana waxa uu madaxweynuhu ugu gudbiyey golaha wakiilada oo ka gutay waajibaadkoodii shaqo, una ogolaaday afar xubnood inay u gudbaan guddida komishanka doorashooyinka qaranka, halka ay diideen saddex xubnood oo ka mid ahaa komishankaasi cusbaa, dhowaana lasoo dhammaystiri doono. Madaxweyne Muuse oo ka hadlayey dhanka golaha wakiilada ayaa xusay in aqlabiyadda golahaasi uu ka soo jeedo xisbiyada mucaaridka, balse ay mar walba ka midaysan yihiin arrimaha qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhammaystiri doono saddexda xubnood ee ka hadhay komishanka doorashooyinka, si ay iyaguna u dhammaystiraan una soo gudbiyaan nidaamka hirgelinta doorashooyinka, ka xukuumad ahaana ay si buuxda ula shaqayn doonaan si ay u dhammaystiraan doorashooyinka. Warkan ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dhinacooda safiirada iyo diblomaasiyiintu ay ballan qaadeen in marka ay dhammaadaan arrimaha sharci ee doorashooyinka la xidhiidha lana soo dhammaystiro xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ay ka taageeri doonaan hirgelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, halka ay diblomaasiyiinta iyo safiirada madaxweynaha kulanka la qaatay ay matalayeen dalalka Midowda Yurub, Finland, France, Sweden, USA, Norway, Germany, Netherland, UK, Denmark iyo Canada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.